Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bishii Abriil ee sanadkan uu ku dhawaaqay dagaal ballaaran oo looga soo horjeedo musuqmaasuqa, isaga oo sheegay inuu khatar ku yahay horumarka dalka iyo dadka.
Ogoobey walaalayaal, dadka Soomaaliyeedu meel kastoo aad joogtaan, war tuug ahal ma aha, oo qaraabo ma aha, oo saaxiib ma aha, oo isku hallayn ma geliyo. Hadda waaba tuuge. Qaraabaysiga aan ka dhaafno, oo saaxiibtinimada aan ka dhaafno, oo ka xishooshada aan ka dhaafno. Haddaad tuugga ka xishooto, kii la dhacayna maxaad u samaynaysaa? Lacagta dowladdu ay u baahan tahay, dadka Soomaaliyeed ee adeegeeda gacantooda ku jirtaa, in dowladda lagu kaalmeeyo, lagu garab istaago lacagtaas. Adigana muwaatin ahaan waajibka kuga inaad bixiso. Dowladda waxaa waajib ku ah inay ka ilaaliso lacagtaas in gacmo khaldan ay ku dhacdo, si xun in loo isticmaalo, jeebado khaldan inay gasho, sidaan horeba u sheegnay.
Laamaha ammaanka ayaa markiiba iyagoo fulinaya amarka madaxda qaranka waxa ay ku dhaqaaqeen baaritaan iyo sharciga in la horkeeno shakhsiyaadka lagu eedeynayo falalka musuqmaasuqa. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo door weyn ku leh ololaha lagula dagaalamayo musuqmaasuqa ayaa soo bandhigay liis ay ku qornaayeen ilaa iyo 18 eedeysane oo ay ku jiraan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda.
Baaris qoto dheer oo ay sameeyeen hay'adaha baarista iyo xafiiska xeelaliyaha guud ee qaranka kadib, wuxuu xafiiska u gudbiyey Maxkamadda Gobolka Banaadir eedda 18 eedeysane oo loo haysto musuq maasuq, been abuur dukumenti, lunsasho, leexsasho iyo xatooyo xoolo dadweyne, ka faa'iideysi xafiis dowladeed, dayacaad iyo gudasho la'aanta waajibaadka sharci ee saarnaa. Eedeysanayaasha la eedeeyey ayaa iskugu jira 9 eedeysane oo xiran iyo 9 eedeysane oo maqano ah.
Soomaaliya oo ah dal ka soo kabanaya dagaal sokeeye iyo burbur ayaa dowladdu waxa ay diiradda saartay in la helo daahfurnaan iyo nidaam maaliyadeed ee dalka si loo gaaro hadafka ay ka mid yihiin deyn cafinta iyo in Soomaaliya ay gaarto isku tashi dhaqaale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo sharaxaad ka bixinaya waxyeelada musuqmaasuqa ayaa dhanka kale caddeeyay in eedeysanayaasha ay heli doonaan cadaalad ku filan.
Waa naga go'an tahay ninkii hantida dowladda dadweynaha dhacaayo, xadaayo, in sharciga la hor keeno, wixii qaanuunku qabana la marsiyo, la dulmi maayo. Waana sheegay hadda kahor, war ha cararin, ha dhuumanin haddaadan waxba isku ogeyn ood waxba xadin, haddaadan tuug ahayn oodan waxba hadlaynin, lagugu cadaalad darre inaanan qofna lagu qabaninna waa waajib kaloona saaran. Intaasna aan garsoorkii annaga aan ka wada hadalnay, waa ku kalsoonahay garsoorka maanta joogaahi dulmi inaanu samaynayn. Haddaan lagu dulminayn, waxa kaloo waa maxa marka in la yidhaahdo ninkan tuug ma aha?
Waxaa sidoo kale dhibaatada musuqmaasuqa sharaxay Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isna sheegay in musuqmaasuqa uu yahay aafo mugdi gelisay horumarka Soomaaliya.
Corruptionka marka laga hadlo iyo musuq maasuqa, waxay u yaqaanaan keliya inuu qofka dowladda joogaay ama xukunka joogaay inuu wax musuq maasuqo. Ma oga in guriga ka soo bilowdo musuq maasuq, ma oga in iskuulka uu ku jiro musuq maasuq, ma oga in jaamacadda uu ku jiro musuq maasuq, dukaanka inuu ku jiro musuq maasuq. Musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii, meesha ay ka imaanaysay mashaakilku inuu hoos yahay ma oga. Haddaan rabno inaan marka dowladda iska saxno, waa inaan qofka soo saxno, waa inaan familka usrada soo saxno, waa inaan bulshada soo saxno. Intaas oo laysku soo daray ayaa dowlad dhasha. Laakiin dowladdu hawada intay ka soo degto iskama timaado, intaasay ka timaadaa. Marka waa in hoos wax laga soo saxo oo dhinacaas laga soo saxo.
Durba waxaa muuqda midhaha dagaalka ka dhanka ah musuqmaasuqa, sida ku cad warbixin dowladdu ay ka soo saartay dakhliga ka soo xarooday dalkugalka iyo warqadda ruqsadsiinta shaqaalaha ajaanibta.